Gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda ee dhibaatada weyn xilliga maalintii ku hayay waddooyinka magaalada Muqdisho, isla markaana ku keeni jiray ciriiriga aadka u faraha badan, ayaa loo oggolaaday in xilliga habeenkii ay ka shaqeeyaan dekedda Muqdisho si ciriiriga maalintii looga badbaado. Munaasabadda lagu daahfurayay arrinkani ayaa waxaa lagu qabtay gudaha dekedda Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida maareeyaha dekedda Muqdisho Danjire Cali Americo iyo sidoo kale wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gaadiidka xamuulka qaada ayaa loo oggolaaday in habeenkii ay ka shaqeeyaan dekedda Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda daafurka markii la amray in gaadiidka ay ka shaqeeyaan gudaha dekedda xilliga habeenkii, waxaa ka hadlay maareeyaha dekedda Muqdisho Danjire Cali Americo, kaasi oo sheegay in caawa ay tahay habeen taariikhi ah islamarkaana dekedda Muqdisho ay shaqeynayso xilli habeen ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasiirka, male ku-xigeenka, madaxa shirkadda Albert iyo wariyaasha, waa salaamantihiin. Caawa annaga waxay noo tahay habeen taariikhi weye. Waa habeen aan ma taqaannaa saa aragteen caawa 4 saac markay ahayd la bilaabay in aan dib u furno in baabuurta ay degada soo gasho. Waa waxaa ugu dambeysay marraa ugu dambeysay. Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato. Tan waxay keenaysaa in magaalada ka yarayso, jaamka iyo traafikada ka badiso. Waxay abuuraysaa shaqa abuuraysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajeynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Allah tacaala. Marka waxaan rajeynaynaa in habeen kasto iyo maalin kasta wada shaqeeyo. Dowladdana dabcan dakhli ayaa ay heli doontaa. Marka waa habeen taariikh ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya duruuf kasta oo jirta ay qaadayso tillaabooyin lagu xalinayo caqabadaha jira islamarkaana horey loo sii soconayo.
Waa habeen qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada iyo cid walba oo ka faa'iideysanaysay dekedda ay u tahay taariikh waaye. Waa laga yaabaa in marar badan kale la isku dayay in dekedda habeen ay shaqayso, sababo jir dartooday u suuroobi weyday, laakiin caawa waa caawo taariikh ah oo aan xaqiijinay in dekedda Muqdisho habeenkii laga shaqeeyo. Dekedda sideeda kale gudaha waa laga shaqayn jiray, laakiin in bannaanka looga yimaado oo lasoo galo duruufo amni baa ku hareereysnaa oo tiro badan. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed xaqiiqdii hirgeliyey maaragta himiladan shacabka Soomaaliyeed ay muddada ku taamayeen oo ah in dekedooda ay habeenkii shaqayso. Waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay'adaha amniga. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambasador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdii nagu dhiirigeliyey naguna amray in maaragta dekedda habeenkii ay shaqayso. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheedu waxay tahay dhaqaalihii dalkaa kobcaayo, maxaa la dhihi jiray, adeegyadiiaa fududaanayo, taraafikadii tirada badneed oo aheedoo keliya maalintii baabuurtaani ay bixi jirtay ayna soo geli jirtay ayaa yaraanayo. Wax weyn ayaa shacabka usoo kordhayo, suuqaqii baa furmaayo oo alaabtii mugdigii ay u guureen maaragta iftiinkii ayay ku tusaysaa. Marka si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Dalkan iyo dadkan horu u dhaqaaqay, horaa loo soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka kale oo dalka oo dhan inay sidaa ay noqdaan oo amnigoodii maaragta ay u hagaago. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladdooda duruuf walbo ay ku sugan tahay, wax walbo oo ciladay ku ah waxay ku dadaalaysaa in maaragta la xalliyo. Arrintan cillad nagu taagan bay ahayd in dekedda habeenkii aysan shaqaynaynin, magaaladiina amni waay la leeyahay. Taa marka waxaa caawa ka gudbaynaa maaragta xujadaas. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka iyo hay'adaha amniga iyo maamulka dekedda iyo maaragtay guud ahaan cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaana leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.